Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeennan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro dowladda dalka Eritrea iyo weliba dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa u adkaysan la dagaalada xoogan ee ay ku hayso xoogaga Faano oo ay barigantaalayaan dowladda Eritrea, sida ku cadbayaan ay dhowaan soo saareen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamayaa inay ka jirto hub uruursi xoogan oo u dhexeeya dalka Eritrea iyo weliba dowladda Etoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaal kaleoo isdul saaran oo ka soo baxay labada dhinac ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa xubinteenna. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Cagjare ayaa bilaabay qabyaalad aan geed loogu soo gabanin, isaga oo iska horkeenaya si uu xukunkiisa ugu dheeraysto 37da qabiil ee dega dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo toddoba aag oo ay ku kala sugan yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed ay haatan isku hor fadhiyaan maadhiin yaraha si ay isugu gumaadaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka digaya odayaasha, cuqaasha iyo dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maanta oo ay ugu dambeysay ay odayaal ka socday gobolka Qoraxay uu la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka codsanayaan in qabaa'ilka uu isku dilayo ee uu qaarkood qaarka kale uu dhulka uga boobayo in aysan macquulgal ahayn. Haddaba goobaha iyo meelaha laisku hor fadhiyay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Balse daawadayaal, waxaynu ku hormaraynaa xaaladda dalka Etoobiya, dagaaladii Faano iyo weliba dagaalka laga cabsi qabay inuu dhex maro Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya. Barnaamijka waxay la falanqayn doonaa saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda dalka Etoobiya, haddii sababana aada ugu dhuundaleela, waa Captain Serious oo aan caawa kusoo dhoweyn doono. Waxaana caawa ila darandorin doona saaxiibkay Captain Serious oo keliya. Waxaana idinka codsanaynaa barnaamijka si uu meel fog dheer uu gaadho ama meel fogoo uu gaadho, waa in aad share garaysaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay saaxiibayaal, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ee Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxib, aad baan u dhowahay. Haddaan ku horeeyo Etoobiya, dagaala xunxun baa weli ka socda gobolka Axmaarada. Jabhaddii Fano ayaa soo laba kaclaysay, iyadoo ka helaysa gargaar aad u ballaaran dowladaha deriska ah sida Suudaan, Masar iyo Eritrea, iyadoo ka helaysa. Marka dagaalkii waxaweye ka socday gobolka Amxaarada wuu laba jibaanay, wuuna sii kululaaday. Weli waxaa go'doon ku jira gibratoorka ku yaala magaalada Gondar baa go'doon ku jira. Dhanka waqooyina waxa weye jabhadda ka haysata. Maanta sidoo kale dagaala xunxun baa ka dhacay magaalada Bahardar oo waxaweye gamcaha la isaga gubtay. Marka jabhadda Fano waxaan ogeyn gobolka waxaweye Amxaarada 75% inay maamul usoo samaysay, min waxa weeye caasimadda, min gobol zone ilaa waxa weeye mindhir maamul buuxa ayay u sameeyeen. Dagaalo xun baa waxa weye maanta sidoo kale ka dhacay, muxuu ahaa, magaalada loo yaqaano Debre Tabur. Dagaalo waxa weye faraha laga gubtay oo makala kanyaaga iyo udhexeeya muxuu ahaay ayaa ka dhacay, jabhadda Fano ayaa ka dhacay. Amxaaro say u idlay shacabkeeda waxa weye duq iyo doon, gabadhii wiilba Faanay noqdeen, Faano ayay noqdeen. Xataa qolyaha federaalka la socda afka unbay federaalka ka tusaane, niman Abiy Axmed daacad u ah maaha. Macal ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Etoobiya Demeke Mekonnen iyo askariga wataadarka ee makalakayaa ka tirsan gobolka Axmaarada ku sugan, giddigoodba waxa weeye Amxaaray gudaha ka noqdeen. Yacni sun Axmaaraha ku jirta.
Waa taan dee shalay sheegayne lalahaa, sida hadda xogta Addisaba ka soo baxaysa, waxaaba iscasilaya ninkii lagu magacaabi jiray Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Marka nimanka la yidhaahdo Amxaaradu maanta dagaalkan way u midoobeen. Haddii laga guulaystana waxay leeyihiin Amxaaro oo wada idil baa laga guulaystay, haddaan guulaysanana waa guushaan doonayna. Marka halkaa ka wad.
Haa, waa sidaa. Muxuu ahaa, Demeke Mekonnen waa tan uu doonayo inuu gudbiyo waraaqda istiqaalada, inuu gudbiyo muxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waayo nimankan Amxaarada ah waxa ay marka horeba ka dhidhiyeen wuxuu ahaa kala direliyo booliskiina. Taa haddana waxa kasta Amxaaradu waxay ka dhintaan sida waxa weeye shacabka Soomaalida ama Canfartoo kale, qowmiyadahan yaryar ee laangaabka Amxaaradu ma ah. Waa qowmiyad qable, waa qowmiyad yacni aaminsan Etoobiyanimadu inay Bahardhaar ka bilaabatay iyo Gondar, Bahardhaar iyo Gondarna Etoobiyanimadu inay ku dhimatay aaminsan yihiin. Fano horta haddaan ereyga Fano macnihiis muxuu yahay? Fano waxaa la odhan jiray nimanka waxaa weeye dagaalkii Cadwo Talyaaniga kula dagaalamay ayaa Fano la dhihi jiray. Sideedaba Fano luuqadaha qalaad waxa lagu dhahaa patriotism ama patriotic, waa wadaniyiintii waxa weeye Etoobiya laga wadaa. Faanadu wax magac hadda soo baxay ma aha. Anoo yar baan waxa weye Radio Fano dhegeysan jiray, af Maxaari ku bax.
Waa run.
Anoo yar Radio Fano.
waxaa jiray Addis Ababa ku oli jiray Radio Fana. Addis Ababa ku oli jiray.
Marka ereygan Fano, si ay Soomaalida dhegeysanayso u fahmaan, Eray hadda baxay ama hadda bilowday ma aha. Dagaalka waxa weye Talyaani iyo Etoobiya u dhexeeyey ee la rabay in Etoobiya lagu gumaysto ee Cadwo ka dhacay ayuu jabhaddii waxa weeye ama Amxaaradii markaa la dagaalamaysa Talyaaniga ayaa la odhan jiray Fano. Marka ereyga Fano saa u faham, marka nimankan Amxaarada ah niman yacni aaminsan weeye in Etoobiya nimadu iyagu ay ka bilaabato kuna dhammaato. Marka niman yeelaya ma aha siyaasiyiinta matalahaya madaxweynahooda ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulli waxoo dhan baarlamaanka dadka ku matalaya, niman ogolaanayo yeelaya maaha in matalaadoodu Abiy Axmed ama waxa weye nin Tigreeg usoo magacaaba ma ah. Waa niman qable. Marka dagaalku wuxuu ka bilowday kow Liyu Booliska la bedelayaa, iyagoo waxa weeye haddana la siyaabin matalaadooda, waayo xisbiga BB doorashada Etoobiya wuu ku shubtay. BB EPRDF waxa ma dhahan boqolkiiba wuxuu yihi 98 muxuu ahaa baarlamaanka Etoobiya xisbiga Barwaaqa ku guuleystay. Taas waxay kutusaysaa Barwaaqa xisbiga BB ee Abiy Axmed inuu xataa kasii daran yahay waxa weeye xagga dimuqraadiyad la-aanta iyo cuburinta uu uga sii xagjirsan yahay EPRDF bay ku cadaynaysaa. Marka Amxaaradu iyagoo waxa weeye og, iyagoo ogaa in waxa weye matalaadoodii BB iyo Abiy Axmed ay usoo xuleen oo dad yacni Amxaaradu ay soo doorato Amxaare mateli kara aysan ahayn muxuu ahaa madaxweynahan iyo nimankan baarlamaanka iyo federationka ugu jira, iyo haddana wuxuu la yimid muxuu ahaa Liyu Booliska kala dira. Marka Amxaaradu way fog tahay, Etoobiyanimada Amxaaray ka bilaabataa, Axmaaray ku dhammaataa. Weligoodna waxa weeye Abiy Axmed inuu qowmiyadda Amxaarada uu ka lib keeno lagama yaabo, waayo Amxaaradu tira ahaan waa niman diyaarsan. Tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa waxa weye 25 milyan ilaa 30 milyan baa lagu qiyaasaa. Teeda kale deegaanka waxa weye Etoobiya mucdeedii bay ku yaalaan. Waa meesha barwaaqada Etoobiya taallo, dalxiisayaashu tagaan, bunku ka baxo, dalxiiska meesha xataa loo tagay waxa weye daanyeerka loo yaqaano jimbaziga ama gorilaha ee wadanka Rwandana waa laga helaa. Meesha uu ku nool yahay waa gobolka Axmaarada. Marka Amxaaradu ma aha yacni niman waxay laga libhelay, waa niman waxooda isku qoofulan yihiin. Daafkiina way haystaan, biyihiina way haystaan. Niman xataa waxa weye saad waxa u baahan sida Tigreeg oo kale, niman meel dhagaxo waxa weye qalalan degan ma aha. Marka Abiy Axmed yacni lagama yaabo inuu waxa weeye uu nimanka ka lib helo. Haddana janiska in badan baa halka ka sheegay janiska Amxaaradu Fano ay heshay, janis ay waayeen buu ahaa TPLF. Janis Fano waxay heshay shacabkii Amxaarada iyo Fano isku duuban oo wada Faanaha iyo sidoo kale wadamada deriska ah iyo dowladii dhexe Etoobiya federaalku ishaya. Masar baa taageersan, Suudaan baa taageersan, Eritrea taageersan. Weliba hadda Eritrea waxa weeye ciidamadii ugu badnaa bay xuduudka soo dhoobeen, hub iyagoo kasoo iibsaday China iyo Turkiya, Imaaraadka kasoo iibsaday iyo wadamada adduunka. Xataa muxuu ahaa Eritrea waan sheegi doonaa sirtaasi. Eritrea waxay si toos ugu xidhantahay North Korea. North Korea waa ninka adduunka waxa weye hubka yacni sharci darrada adduunka ama wadamada cunaqabateynta la saaray sida Eritrea, wadanka ay ka dhiman lahayn hubka ay ka helaan waa Kuuriyada Waqooyi. Marka hubka ugu badnaa oo si weligii wuxuu kasoo iibsan jiray Kuuriyada Waqooyi. Marka yaanan ka bixine, marka maanta dagaalo xun baa ka dhacay gobolka Axmaarada. Amxaaradu marka waxay aaminsan yihiin niman Etoobiya iyaga iskale inay yihiin, Etoobiya usoo dhintay, Etoobiya haddii la kala dirayo inay iyagu go-aankeeda leeyihiin, hadday sii wada joogayso inay iyagu hogaamiyaan ayay aaminsan yihiin. Dhaxal awoowe ayay Itoobiyaanka kaloo dhan Amxaaradu ka aaminsan. Xataa waxay aaminsan yihiin Oromadu inay yihiin yacni addoommo Amxaaradu leedahay ayay aaminsan yihiin.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Qodobkeena ugu muhiimsan dagaalkan warbaahinta inta badan ay qorayo ee suuragal tahay baa layidhi inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan la soconay ninkii Abyaha inuu kumanaan ciidana uu sanadihii ugu dambeeyey tababarayay. Wuxuu doonayey baa layidhi, sida warbaahintu qorayso, inuu dekada Casab uu ku qabsado. Eritreana way ka warheshay. Marka dagaalkaasi marnaba kama tanaasulayna buu yidhi. Nimankan Faana ayaa ma garanaysaa nalagu soo hubeeyey, waa horaaban dekada maxaan ku dhahay Casab aan qabsan lahayn.
Haddee ninka la baxay Afwarqi sirdoon ahaan iyo caqli ahaan iyo intelligence ahaan waa nin Abiy Axmed ka horeeya. Wuxuu og yahay Abiy Axmed marka hore wuxuu iskaga dhigaya xabiib, laakiin Afwarqi baa waxa weeye 1 milyan oo tallaabo ka horeeya. Wuu og yahay markuu Salabasa iyo Baadhima ku wareejinayo oo Malis sine uu ka dhigay adeegay inuu ninkani waxa weeye shabag u daadinayo. Wuu ogaa markii waxa weeye Abiy Axmed uu Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa uu uga doodi jiray dowladda Eritrea inuu cunaqabateynta laga qaado, waxaasoo dhanba yani inuu yahay inuu isku daadinayo wuu ogaa ninkan la baxay Isaias Afwerki. Isaias Afwerki markii waxa weeye uu ka war helay Abiy Axmed, yani Afwarqi markuu danihii uu lahaa uu qaar ka gaadhay, sida cunaqabtaynta hubka in haaf laga qaaday oo maanta waxa weeye hubka soo Eritrea soo iibsanayso, iyo markuu waxa weeye sidoo kale labadii degmee la isku haystay Salamasa iyo Badme Ethiopia markii lagu wareejiyay oo heshiiskii waxa weeye Qaramadii Midoobay iyo xukunkii Heeg uu fuliyey Abiy Axmed oo dantiisa ka gaadhay, wuxuu dhadhansaday inuu waxa weeye diyaargarow adag iyo tababshaysi iyo ciidamo malaayiin uu tababaray Abiy Axmed, meel kalena uusan ku jeedin inuu ku jeedo.
Eritrea inuu kusoo weerarayo oo u jeeda dekada Casab ayuu garwaaqsay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki taas.